Xoog haye, dallacoo dib ha u noqon, Ilaaha daayina ha kuu daro, xujayda raacoo xashkana gudo, xisaabliina adigaa noogu xaftiyey xoolaha ummaddee noona xifti.
Dadka magaalada Boorama waa dad goba, waa dad cashuur bixiyaal wanaagsana, waa dad runtii annaguna waxaan noqonay adeegayaal idin adeega oo idin xafida runtii ammaanada noo dhiibteen. Sida la sheegay, maanta waxaynu joognaa inaanu xadhig ka jarno sariimadii Xalane ee baryahan dambeba ay ka socotay dibudhis iyo dayactir, kaasoo runtii dowladda hoose ay kala shaqaynaysa hay'adda Islamic Relief, oo aanu u mahadnaqanayno madaxda nagala joogta. Sida la sheegana, runtii magaalada Boorama fidaysa, sariimadii koowaad ee ugu culayska ku dhacayay inay maanta tani ka furanayso. Magaalada Boorama waxay u baahan tahay sariimada inta ka badan, waxayna ka mid yihiin sariimadaha adeegyada bulshada ee dowladda hoose ay ka shaqayso. Runtiina magaalada Boorama waxay u baahan tahay in ka badan laba sariimadood. Culayskii ugu badnaa sariimadda Xalane, sariimadda Axmed Guri ku dhacayna, maanta laga bilaabo runtiina culayskaas ka qaado. Bulshadii ku ganacsanaysay oo baryahaaba bannaanka joogtayna runtii maanta laga bilaabo runtii way ku ganacsan doonaan. Adeegyada inta ka dhiman ee ka mid yahay howlkii khudraddana, dowladda hoose sanadkan qorshe ay ugu jirtaa. Hay'adda Islamic Reliefna hadday wax ku dari karayso, runtiigana waan ka wada hadli doonaa. Runtii waa mid ka mid a mas-uuliyaddiina loo aanu u xilsaarnay bulshada inaanu sariimadaha iyo adeegyada kale bulshadaba uga shaqayno. Bulshada ku ganacsanaysana runtii waxaan ka rajaynaa quruxda iyo wanaagga laydin qabtay inaad ilaashataan, inaad ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxa priority koowaad la siinaya ka labaadba bulshadii hore u ganacsan xilligii ay duunsanada foolxumad qoladii bulshadii ku ganacsan jirtay, kuwaasaa runtii priority-ga number one liiskana kulli waanu haynaa. Dib baana numberin baa kulli loo samayn doonaa, intii joogtaana ugu horreyn doonta. Inta kalena runtii waxaa laga dhigi doonaa dad kale mudan ee amba u dhow amba aanu ka soo rarno sariimadda Axmed Guri culays ku haysa. Runtii sariimadani adeegyadii kala duwanaa ee inta ka dhiman ku dari doonaa. Sidoo kale sariimadda waxaa loo sameeyey waddo laamiya imika loo sameeyo imika marta oo sanadkii 2023 fuliyey. Waxaan rabnaa magaalada Boorama inay qaybtan oo dhan adeegyadeedii ay sariimadani waraabiso, oona qofka ka yimaada Xalana, ka yimaada amba ka yimaada Axmed Salaan, amba ka yimaada Sheekh Makahayl, aanu culayska masaajid oo la doonanin, maxaa la dhahdaa, sariimadda Axmed Gurey ee adeegyadu u baahnaan bartan uu ka helo. Runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Bulsho weynta magaalada Booramana waxaan runtii ka rajaynaynaa inay soo bixiyaan cashuurta si adeegyada ay u baahan yihiin lagama maarmaanka, haddii sariimada tahay iyo hadday waddooyin tahay iyo hadday nadaafad tahay iyo haddii adeegyada kale bulshada aan u xil saaran ay tahayba, si loogu qabto inay cashuurta soo bixiyaan. Cashuur bixiyaasha bixiyeyna runtii waan u mahadnaqaynaa. Dadka magaalada Boorama waa dad goba, waa dad cashuur bixiyaal wanaagsana, waa dad runtii annaguna waxaan noqonay adeegayaal idin adeega oo idin xafida runtii ammaanada noo dhiibteen. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo in dhowba ay ka socotay, maaragtay, dibudhis ay dhisaysay oy dowladda hoose ka caawinaysay hay'adda Islamic Relief ayaan maanta waxaan u joognaa, maad aragtay, gunaanadkeygii iyo furitaankeygii. Waxaa nala jooga xogayihii dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socda hay'adda Islamic Relief oo maanta halkan u taagan inay furaan si loogu wareejiyo dadkii suuqan ku shaqaysan jiray, hilibleydii iyo khudraleyda haddii la idhaahdo. Sariimaddan waxay sariimad u baahnayd dayactirkan iyo dibdhiskan lagu sameeyey. Sariimad insha Allah haddii la idhaaho noqon doonta sariimad culays ka dulqaada sariimaddii Axmed Gure ee dee magaalada iskugu ururtay una adeegta muddooyinkii u dambeeyey magaalada inta ugu badan 90%.
Mashruucana waxaa maalgeliyey oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'ad leedhaha Islamic Relief USA, oo ah qayb ka mida uun ah Islamic Relief Worldwide ayaa maalgelisay. Runtii waxaynu soo gaadhnay meel fiican. Waxaan filaynaa inaannu dadka wax badan ku soo contribute garaynay oo aanu ku keennay oo aanu ku tarnay oo ay wax badan ka beddeli doonto noloshii dadkii ku ganacsan jiray halkan. Sidoo kale dowladdana wax badan usoo siyaadin doonto oo ay usoo diyaadin doonto dhanka dhaqaalaha haddii Alla ka dhigo.
Kolka hore sidaa u ekayd iyo maanta sidaa u eg tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay waa mahadnaq. Maanta wax kale ma joogto inaan halkii aan ku ganacsanaynay oo la qurxiyey oo la noo hagaajiyey oo madaxdayadana Ilaahay noo daaye ay noogu soo talagaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Hay'addaasi waa hay'ad fiican. Waxaanan doonaynaa intay noo qabatay in badan oo kalena inay noo qabato. Dalkana in badan badan bay ka qabteen, intaa iyo in ka badanna waan doonaynaa. Madaxdeeda dawladda hoosena si fiican bay noola shaqaysaa. Haddii aan nahay hiliblaha, si fiican ayay noola shaqaysaa. Waxaanan leenahay xoog haye, siiba xoog haye, dallacoo dib ha u noqon, Ilaaha daayina ha kuu daro, xujayda raacoo xashkana gudo, xisaabliina adigaa noogu xaftiyey xoolaha ummaddee noona xifti. Sidaa baan leenahay. Maayirkana waxaan leenahay, maayir, waa taan adna kaa sugaynay, intaa iyo in ka badanna waan kaaga fadhinaa.